بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku dhex jirnay fi suurati Albaqara. Marka waxaan ka soo hadalnay ciddooyinkii, weliba ciddadii ay haweenta laga dhintahay tirsanaysay ayaanu ka soo hadalnay oo ahayd 4 bilood iyo 10 casho. Aayaddan uu Allah subxaanahu watacaala hadda darsigeennan aan ku arki doono uu ka hadlayo waxa weeye iyadana ciddada haweenta laga dhintay ayay ka hadlaysaa. Wuxuu Rabbi leeyahay subxaanahu watacaala: waaladiina yutawafawna minkum, waaladiina raggii yutawafawna la oofsanayo oo dhimanayo oo minkum idinka idinka mid ah, markay dhintaanna wayadaruuna ka tegayo aswaajan xaasas ka tegayo oo haween ay qabaan adduunkii uga tegayo, wasiyatan liaswaajihim. Wasiyatan, yacni qiraa'adaas oo wasiyatan la yidhaahdo oo nasbada ah waxaa akhrinayo qiraa'at Ibni Caamir iyo Abu Camar iyo Xamza iyo Caasim biriwaayati Xafsa ayaa waxay akhrisaa wasiyatan ayaa la akrinaya in la kordhigo. Markaas waxa weeye waxaa lagu nasbinaya, lagu kordhigayaa ficil meesha ku qadaran ayuu mafcuul bihi u yahay. Falyuusuu wasiyatan, yacni falyuusuu ha dardaarmeen. Waxaan u jeedaa masdarnimaa lagu nasbinaya, wasiyatan baan u jeedaa, wasiyatan dardaaran ha dardaarmeen, masdarnimaa lagu nasbinaya oo caamilka nasbiyey waa falyuusuudaas aan soo qadaranayno weeyaan. Falyuusuu ha dardaarmeen, wasiyatan dardaaran ha dardaarmeen. Qiraa'ada Naafic iyo Ibnu Kathiir iyo Kisaa'i ay akrinayaan iyo Caasim biriwaayati Abi Bakrin waxay akhriyaan birafci baa la akriyaa, waa la godaa, oo waxa weeyaan waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaaja wasiyatun liaswaajihim, sidaasaa la leeyahay. Marka haddii aan godno oo wasiyatun aan idhaahnana macnaheedu waxa waaye kutiba calaykum alwasiyatu, wasiye ayaa laydinku waajibiyey, sidaasoo kale weeyaan. Marka wasiyatun baa lagu waajibiyey, kutiba calayhim alwasiya, wasiye dardaaran ayaa lagu waajibiyey, saasuu noqonaya. Marka labada qiraa'aba laba qiraa'o oo mashhuura weeyaan, mutawaatira weeyaan. Waaladiina raggii yutawafawna la oofsanayo oo minkum idinka idinka mid ahoo mowdka uu yimid oo dhimanaya weeyaan, wayadaruuna ka tegaya aswaajan haween ay qabeen oo xaasasa ka tegayaahi, wasiyatan ha dardaarmeen, wasiyatan dardaaran ha dardaarmeen, liaswaajihim xaasaskoodii ha u dardaarmeen. Maxay u dardaarmayaan? Mataacan ila alxawli, yani mataacan ila alxawli. Marka mataacantan ayadana masdarnimo unbaa lagu nasbinayo, waxa weeye yani ha u raaxeeyeen, waa u dardaarmayaan mataacan ila alxawli, maticuuhunna mataacan, haweenkii u raaxeeya, mataacan raaxayn u raaxeeya, ila alxawli sanad intii laga gaaro mutcadaas ha la siiyo. Hayra ikhraajin, hayra ikhraajintan yacni in la xaaleeyo ayagoo ah kuwa aan la saaraynin, guryahooda aan laga bixinaynin in la yidhaahdo, ama in la yidhaahdo waxaa lagu maaragtay nasbinayaa waxa la yidhahda nascu lkhaafid, oo masalan xarafkii hoos dhigay baa la goynayaayo min khayri ikhraajin adoo yidhoo kale waa mintii baad goyni, markaasaa khayri ikhraajin leedahay, nascu lkhaafid baa la yidhaahdaa. Marka icraabahaasoo dhanba waa maaragtay wada jiro weeyaan. Hayri ikhraajin, yani min hayri ikhraajin ayadoona gurigeeda laga saaraynin ayaa intii muddo ah sanad ah baa in loo raaxeeyo oo mutco la siiyo ayuu Allah subxaanahu watacaala amray weeyaan. Haddaba aayaddan waxay tilmaamaysaa in haweenka haddii laga dhinto.
Mutca la siiyo oo sanad intii ah ciddadeedu ay noqoto, loogu raaxeeyo intaa ay joogto, gurigii looga dhintayna ay ku ciddo tirsato oonan laga saarin. Laakiin aayaddan hore baan uga soo hadalnay, waxa weeye aayadda waa mansuukha la yidhaahdaa. Aayaddii darsigeenna xalay ku jirtay ee ka horraysay ayaa lagu nasakhay oo ahayd waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaaja yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa 10. Aayaddaas ayaa lagu nasakhay. Marka aayaddani waxa weeye waa mansuukhat alxukmi baaqiyat tilaawa baa la yidhahdaa. Xukumkeedu waa la nasakhay, sidaa darteed tilaawadeedii akrinteedii ayaa baaqi ah, waa la baaqi yeelay in meesha lagu dhigo ayaa la baaqi yeelay, laakiin xukumkeedu waa mansuukh wey. Hal sana ma aha, haweenkii sanad ciddadeedii iyo ma noqonayso, guriga ku jiri mayse, waa 4 bilood iyo 10 casho weeyaan ciddada ay leedahay. Yacni maaragtay markay u dhammaatana ay ciddadeedii dhammaatay, waa muddadaas aanu aayaddii horeeto darsigeennii hore aan uga soo hadalnay. Marka aayaddaas inay mansuukho tahay waxa weeye waa maaragtay waa shay a'immadu agsarkoodu ay qabaan weeyaan, culummada agsarkoodu sidaasay qabaan. Macnahaas baana annagana u daysanaynaa. Sida masalan Imaamu Albukhaari fii saxiixi uu ku warinaayo can Cabdillahi bni Zubayrin radia allahu canhu, Cabdillahi bni Zubayr baa wuxuu yidhi Cuthmaan ibni Cafaan ayuu la hadloo yidhi aayaddan uu akhriyey, waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna azwaajan wasiyatan liazwaajihim. Markaasuu yidhi waxaa nasakday aayaddaa kaleetaa lagu nasakhayo, yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa 10 baa lagu nasakhay. Maxay tahay marka ay u taallaa oo loo meesha loogu dhigay oo looga tegi waayo? Wax saasuu weydiiyey. Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu canhu wuu u jawaabay, wuxuu yidhi: ya bna akhii, laa ugayiru shayan minhu min makaanihi. Qur'aankan waxa weye waa amar tawqiifiya wey, sidii nabigii lagala kulmaa nabiga loogala kulmay calayhi salaatu wasalaam ayaana loo daynaya. Marka shay kamida booskiisa kama bedelayo, sidiisaan u daynayaa buu yidhi. Marka waxaa la yidhaahdaa yani ishkaalkuu imaanaya, haddiiba aayadda mansuukha ay tahay, maxaa meesha looga goyn waayey oo loo daayey? Ishkaalkaasaa imaanaya. Maxaase looga dabamariyey? Aayaddii nasakhday ayaa la hormarshay oo naasikhada ahayd, tii mansuukhada ahaydna dib baa loo dhigay. Maxay tahay bay odhanayaan. Marka ishkaalkaas waa ishkaal waalida, laakiin Cuthmaan ibni Cafaan wuxuu tusay Cabdullahi ibni Zubayr shaygan inuu amar tawqiifi ah uu yahayo, sidaas nabiyullaahi Maxamed oo uga tegey aan waxba laga bedeli karin salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka aayaddaas waxaa la yidhaahdaa waa mansuukhat alxukmi baaqiyat tilaawa, xukumkeedu waa mansuukh waay. 4 bilood iyo 10 casho ayay haweenta ciddadeedu tahay, laakiin tilaawadeedu way taallaayo, waa la akrinayaa weeyaan. Horaan uga soo hadalnay aayadda markaan ka hadlaynay, maa nasakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw miliha, ayaa naskiga iyo aqsaamtiisa iyo hore uga soo hadalnay weeyaan. Fain kharajna falaa junaaxa calaykum fima facalna fi anfusihina min macruuf. Fain kharajna, haweenkii hadday baxaan oo ayaga guryahoodii ay ka baxaan oo idinka idna ka saarin weeyaan, falaa junaaxa dembi calaykum dushiina ma aha, wax xaraj iyo ismi la yidhaahdo dushiina ma aha. Dadkii awliyaa-ulmeydka ahaa, yacni maydkii dhintay dadkii awliyadiisii ahaa ee aqribadiisii ahaa, wax dushiina saaran male hadday ayagu dhammaystaan, hadday ayagu baxaan. Marka wax idinka saarana ma jiro. Fii maa shaygii facalna ay sameeyaan fii anfusihina naftooda dhexdeeda ay ku sameeyaan oo min macruufin macruuf ah oo wanaaga ay sameeyaanna wax dushiina idinka saaran lama arko oo dembiya. Hadday baxaan oo idnan idinka saarin, yani maaragtay ayagoo aanan sanadkii dhamaysanin, sanadkii ayagoo aanan dhamaysanin hadday guryahoodii ka baxaan, dembi idinkama saarna. Waxa ay naftooda ku sameeyaanna wax idinka saaran lama arko weeyaan. Marka fiima facalna fii anfusihina min macruuf maxaa loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa bay leeyihiin culummadu altacarudu lilkhutaabi waaltazayuni lahum. Haweenka yani inay markaas ciddadeeda hadday dhammaato inay ragga isku qurxiso, inay maaragtay ay rag yani Guur laga soo doono, wax dambiyo ka saaran idinka saaranna ma jiro. Macnahaas ayay maaragtay ku fasiraan. Laakiin macnaha ay a'imo fara badan ay dooranayaan waxa weeye fain kharajnada waxaa loo jeedaa yacni markay baxaan min bacdi inqidaa'i alcidda, ciddadooda markay dhammaato dabadeed, oo maaragtay afartii bilood iyo tobankii casho u dhammaato ama sanadkii u dhamaado, sanadkii u dhamaado, ilaa aydan hadda sanadii tilmaamaysaay hadduu u dhamaado isla, amase hadday ilmihi caloosh yani maarata caloosheeda ilmo ku jireen, ilmihii ay dhasho, markaasoo kaleeto wax idinka saaran hadday baxaan ay doortaan inay tagaan, dembi idinkama saarna, hana ka mancinina wey bixitaanka inay baxaan. Macnahaas ayuu Ibnu Katiir wuxuu leeyahay, yani wahada alqawlu lahu itijaahun, macnahan waa hadal weji leh buu leeyahay, qowl maaragtay weji leh, itijaah leh wey. Wa fi lafdi musaacadatun lahu, lafdigana wax u kaalmaynayo ayuu leeyahay. Markaasuu yidhi wakhtaarahu jamaacatun, a'imo fara badanaa dooratay, minhum alimaam Abulcabaas Ibnu Taymiya, waxaaba ka mida ragga doortay yani Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ayaa ka mida ra'yiga waxa ku tegay oo ah bacda inqidaa'i alcidda, markay dhammaato inay maaragtay nafteeda waxa ay ku samaysaa oo tasayunkii, isqurxintii, yani gurigii inay ka tagto, wax idinka saaran lama arko weeyaan. Macnahaas uu leeyahay. Wallahu casiizun xakiim, wallahu alle casiizun allihii yani haaliba wey, oo cizadiisa ayuu axkaam kasta ku jideeyaa, shay walbana uga qaalib yahay, uga maaragtay oo axad ka adkaan kara, ka qaalib noqon kara uunan jirin. Xakiimun alle xikmada weeyo, wax alla wixii uu jidaynayo mawdiceedii laa'iqa u ahaa iyo booskii u munaasab ka ahaa ayuu alla dejiyaa subxaanahu watacaala, xikma u leeyahay weeyaan. Walilmuطallaqaati mataacun bilmacruufi xaqan cala almuttaqiin. Walilmuطallaqaati haweenkii la furay ayay u sugnaatay mataacun mutco ayaa u sugnaatay. Mutcadii aan xalay ka soo sheekaynay baa loo jeedaa. Haween kastoo la furaa mutcay leedahay, yani mutca bay leedahay bilmacruufi, sida sharciga lagu yaqaano oo la garanayo, caadada dadkii ahalkii beledkaa deganaa dhaqankooda uu yahay ayayna ugu sugnaatay weeyaan. Xaqan xaqa allahu dalika, Allah arrinkaasi wuu sugay mutco inay leeyihiin, xaqan sugid ayuu alla sugay subxaanahu wa tacaala. Iyou ku sugay, yani yay xaq ku tahay cala almuttaqiina, dadka Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala ayaa mutcadaasi laga doonayaa. Walidaalika yani maaragtay culummada qayb ka mid ah waxay ku tageen aayaddan ay u daliishadaan mutcada inay waajib tahay, ay u waajibtay likulli mutallaqa, naag kasta oo la furo in mutco la siiyo, mutcadaas inay waajib tahay bay ay ku tageen. Ama ha noqoto naag haween aan meher loo magacaabin, mufawidadii aan xala soo marnay, ama meher baa loo magacaabay, yani waxa weeye waana la furay qabla dukhuul baa iyadoon loo tegin baa la furay, ama waa madkhuulo waa loo tegey, waxay doontaba ha noqotee inay maaragtay leedahay arrinta yani mutca inay leedahay ayay ku tageen. A'imadaasna waxaa ka mid Imaam Shaafici raximahullah, waxaa kaloo ka mid ah Saciid ibnu Jubayr ayaa maaragtay la qaba oo salafkii ka mid ah, Ibnu Jariir Atabarina macnahaas ayuu rajaxaya weeyaan. Bacd alculamaa oo waxaa jira odhanayo maaragtay waajib ma aha odhanayo, ikhtilaafkaasna xalay baan ka soo ishaarna aan ka soo hadalnay weeyaan. Marka mutcada in la siiyaa haweenkii ama mutallaqa ha noqoto ama yani maaragtay meher ha loo magacaabo ama madkhuule ha noqoto, iyadoo mutallaqadan ujeeda, ama madkhuule ha noqoto mid loo tegey ama aan loo tegin, ama meher ha loo magacaabo ama yaan loo magacaabine, sidaas ayay culammadaasi maaragtay Imaam Shaafici uu ka mid yahay ku tageen inay mutca leeyihiin. Marka welilmutallaqaati haweenkii la furay bay u sugnaatay mataacun mutco, raaxayn ayaa u sugnaatay. Mutcada waataan ku sheegnay khaadim sida Cabdullahi bn Cabbaas ku fasiray, xad ay leedahay malaha, hadba wixii loo gartan weeyaan, qof walba daaqadiisa iyo awooddiisa ayaa lagu siinaya weeyaan. Bilmacruufi bayna ku sugnaatay, sida sharciga lagu garanayo ayaa la doonaya weyan, sida sharciga lagu garanayo ayay mutcadaasi tahay wey. Qofkii yani hani ah haninimadiisa inuu wax ka dhiibo, Kii faqiira faqiirtinimadiisa inuu wax ka dhiibo baa la rabaa. Xaqan waa masdar oo caamilkii nasbiye oo go-an yahay. Xaqa Allahu dalika xaqan, sugid ayuu Ilaahay sugay, cala almuttaqiina, dadka Alle ka baqo, muttaqiinta dushooda ayuuna ku sugay weeyaan. Marka aayaddaa markii soo degtay, yani maaragtay, Cabdiraxmaan ibni Zayd ibni Aslam wuxuu leeyahay xaqan cala almuttaqiina markii soo, yani aayaddii hore oo ahayd xaqan cala almuxsiniina, yani cala almusici qadaruhu wacala almuqtiri qadaruhu bilmacruufi, xaqan cala almuxsiniina markii ay soo degtay ayaa nin asxaabta nabiga ka mid aha wuxuu yidhi buu yidhi: in shi'tu axsantu fafacaltu. Haddaan doono, ilaan dadka muxsiniinta la yidhi, muxsin ixsaan qof samaynayo wey, haddaan doono waan samaynayaa buu yidhi, ixsaankii waan la imaanayaa buu yidhi. Wain shi'tu lam afcal, haddaan doonana ma samaynayo, waa iskaga tegi, laanna haddaanan ixsaan inaan sameeyo doonayninna wax dusha iga saaranay male. Markaasuu Allah aayaddaa soo dejiyey oo leeyahay mataacan bilmacruufi, yani walilmutallaqaati mataacun bilmacruufi xaqan cala almuttaqiin. Marka waa xaq ay leeyihiin haweenka muttaqiinta Alla ka baqayana ay ku leeyihiin. Marka qofkii xaaskiisa inta furo mutcana aanan ugu darin, macnaheedu waxa weeye dadka mafhuumka laga qaadanayo muttaqiintii shayga xaqa lagu lahaa, yani dadka muttaqiinta mid kamida ma noqonayo wey, saasay noqonaysa. Kadalika yubayinu Allahu lakum aayaatihi lacalakum tacqiluun. Kadalika ay mila dalika albayaani ashaafi, yani maaragtay caddayntaas oo Rabbi subxaanahu watacaala axkaamta uu sidaa u caddeeyey oo kale ayuu yubayinu Allahu Alla u caddeeyaa lakum idinka idinkugu caddeeyaa aayaatihi aayadihiisa idinkugu caddaynaya. Hadday xalaal tahay shay la xalaalaynayo, hadday taxriim tahay, hadday shay la fard yeelayo tahay, haddii wax laydinka reebayo amara uu yahay, haddii uu nahyi yahay, haddii xad la jidaynayo uu yahay oo maarata la amrayo, xuduud ay tahay, kulli Ilaahay subxaanahu watacaala sidaas ayuu aayaadka idinkugu caddaynaya weeyaan. Kadalika sidaas oo kale buu yubayinu Allahu Alla u caddeeya lakum idinka idinkugu caddeeya aayaatihi aayadihiisa idinkugu caddeeya lacallakum waxaad mudantihiin kolka tattaquuna, ama likay tattaquuna, lacallakum tattaquuna likay tacqiluuna, lacallakum yani tacqiluunaha, inaad caqli yeelataan ood wax garataan darteed, yani likay tafhamuu maa fiiha wa tacmaluu bimuujibiha, inaad maaragtay yani fahamtaan aayaadkan dhexdeeda wax ku sugan darteed ayuu Rabbi idinkugu caddeeyey, ood ku camal fashaan wax alla wixii aayaadkan ay keensanayaan ay gudanayaan inaad ku camal fashaan. Amar hadday too laydin far inaad qaadataan, haddii ka hara laydin yidhaahdo laydinka reebo aad ka hartaan, sidaas baa laydinka doonaya weeyaan. Alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluufun xadara almowti faqaala lahum Allahu muutuu uma axyaahum. Aayaddan Allah wuxuu nooga warramayaa qiso reer Bani Israa'iil dhexdooda dhacday ayuu nooga warramaya, dad ummadihii hore ah ayuu nooga warramaya. Wuxuuna leeyahy waxa weeye dadkaasoo yacni mowt ka cararayo, dhimasho ka cararayo, dhimasho ka baxsanayo. Markii ay dhimashada ay ka carareen yaa Allah wuxuu kula mucaamalooday wixii ay ka cararayeen lafteedii baa lagula mucaamaloodo, waa la laayay, waaba dhinteenba kulligoodba. Waxa ay ka carareen maxay tahay? Culamada qaar waxay leeyihiin magaaladoodii baa cudur daacuun la yidhaahda alwabaa ayaa ku dhacay. Cudurkaas markuu ku dhacay bay beledkii ka carareen, sidaasay odhanayaan, si ay maaragtay dhul aanan cudurkaani lahayn ay u tagaan oo i badbaadaan oo usii noolaadaan. Markaasay markay baxeen baa Rabbi subxaana wa tacaala yidhi muutuu, markaasay dhinteen. Culamada qaarna waxay leeyihiin maya, cadow oo maaragtay ka xoog badan ayay ka baqeen oo ay ka carareen jihaadkii sabiilillaahi, jidkii Ilaahay ku dagaalami lahaayeen, baqid ay baqayeen darteed bay uga carareen oy ku tageen. Markay carareen yaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi mowt sama waxaad ka cararayseen, dhinta baa la yidhi, markaasay wada baaba'een. Macnahaasay leeyihiin culummada, waan arki doonnaa insha Allahu tacaala. Alam tara, ma og tahay Nabi Maxamedow, ila aladiina kuwii, yani cilmi ma u leedahay, alam taclamu, ma og tahay oo cilmi ma u leedahay, ila aladiina kuwii kharajuu baxay min diyaarihim guryahoodii ka baxay, wahum ayagoo uluufun.
Kumanyaal ah, yani ayagoo tiro badan guryahoodii ka baxay, kuwaas yani cilmi ma haystaa, warkoodii maku soo gaaray weeyaan. Maxay u baxeen guryahooda uga baxeen? Xadara almawti, yani liajli xadara almawti, firaaran min almowt, mowtka digtoonaanshihii ay ka digtoon yihiin darteed bay u carareen. Xadara almawti, mowtka digtoonaanshihii darteed ayay uga baxeen, guryahoodii u tageen. Markay guryihii ka baxeen, faqaala lahum, wuxuu ku yidhi Allahu alleh, Allah baa wuxuu ku yidhi ayagii, muutuu, dhinta buu ku yidhi, muutuu, dhinta oo baaba'a, sidaasaa lagu yidhi. Markaasi famaatuu jamiican, kulligood waa dhinteen, way baaba'een. Markaa kabacdi baa uma intaa dabadeed markii la dilay ay dhinteen kadib, axyaahum, Allah waa soo nooleeyey, Allah baa soo nooleeyey. Marka sidaasuu Rabbi noo sheegay subxaana wa tacaala. Ina Allaha alle laduu fadlin, dheeraadsiin alla u saaxiib ah weeyaan, cala annaasi, dadka dushooda ou dheeraad siiyo, fadli iyo maaragtay darajo uu siiyo mid u saaxiib ah wey. Walaakinase akthara annaasi, dadka badankoodu, laa yashkuruuna, nicmada Ilaahay kuwa ka shukrinaya ma aha. Nicmada Ilaahay uu siiyey hadday tahay nicmo diineed kuwa ka shukriya ma aha, hadday tahay mid adduuniyo kuwa ka shukrinaya ma aha weeyaan. Aayaddan marka waxaa la yidhaahdaa, sidaan hore usoo sheegnay, Suurat Lbaqara shan arrimood, shan jeer dad la soo nooleeyey, isla adduunka dhexdiisa lagu soo nooleeyey buu Rabbi nooga sheekeeya. Markii waa soo marnay aayadihii, aayaddii ugu horreysay markii waid qultum yaa Muusa lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahra, yani faakhadatkum saaciqatu, in la halaago waa soo marnay. Uma bacatnaakum min bacdi mawtikum uu Ilahay leeyahay. Saaciqadii baa ku dhacday ayagoo arkayo, waa la halaagay. Markaasuu Rabbi soo nooleeyey. Aayaddaas waan aragnay, waa reer Bani Israa'iil wey. Qisadii labaad oo qisat lbaqara waan soo marnay ayadana, in saci markii la gowracay la yidhi ku dhufta, yani faqulna dribuuhu bibacdiha fadalika yuxyi allahu lmawta wayuriikum aayaatihi. Ayadana waan soo aragnay wey. Aayadan tii saddexaad wey, dadkan yani mawt ka cararayay oo la laayay oo haddana lasoo nooleeyey. Midda saddexaad, midda afraad waxaan ugu tegi doonaa oo kaladii mara calaa qarya, ninkii magaalada inta soo maray yidhi seebuu Ilaahay u nooleynaya oo la dilay 100 sano markuu maaragtay dhinsanaa kabacdina lasoo nooleeyey. Iyo qisada ugu dambayso shanaad oo Nabiyullahi Ibraahim oo yidhi maaragtay rabbi arinii kayfa tuxyi lmawta, qaala awalam tu'min, qaala bala walaakin liyatma'ina qalbii. Shimbirihii marka soo qaadan la yidhi, dabadeeta shimbirihii intuu gowracay hilibkooda isku qasay, haddana ay noolaadeen. Marka waa aayaddii saddexaad oo maaragtay adduunka dad inta yani la dilay oo dhintay oo Rabbi kusoo nooleeyey oo kaga warramayo weeyaan. Aayaddaa marka maqsuudka laga leeyahay, danta laga leeyahay waa maxay? Yani maqsuudka laga leeyahay, sida Sheekh Maxamed Alamiin Ashinqiiti fii tafsiirihi kitaabkiisa Adwaa Lbayaanka uu ku sugayo, waxa weeye wuxuu leeyahay waa tashjiicu lmu'miniina cala alqitaali, dadka mu'miniinta oo dagaalka lagu geesnimo geliyo ayay maaragtay aayaddani tusinaysaa buu leeyahay. Maxaa yeelay insaanka hadduu ogaado yani haddii uu dhinto, yani maaragtay hadduu ogaado inuusan cararka uu cararay, baxsashada uu baxsaday inuusan mayd kaga geeri uusan kaga badbaadaynin hadduu og yahay, oo yani maaragtay baxsashadii iyo orodkii aysan badbaadinaynin, aysan dhimasho ka badbaadinaynin hadduu taa og yahay, waxa u fududaanayso inuu cadowgii ka hortago oo la dagaalamaba u sahlanaanaysa buu leeyahay. Marka aayaddan yani mufasiriintu macaani badan, waxyaalo tiro badanay daldalaan, warar badanay sheegaan, laakiin macnahaas oo maaragtay xabsiga un baan ka soo qaadanaynaa. Maxaa yeelay Ilaahay nooma sheegin dadkani yay ahaayeen, nalooma sheegin aayadda. Alam tara ila aladiina kharajuu un baa la yidhi, nalooma sheegin dalkay bay joogeen, wadda ardada ay joogeen waa halkay, nalooma sheegin. Yacni nalooma sheegin zamankoodii wuxuu ahaa. Keliya inuu Nabiyullahi Maxamed ka horreeyin baan ognaa oo qiyaasaynaa, laakiin zamankooda bitaxdiid waktigoo ahaa ma garanayno. Yacni qaabka ay ugu dhinteenna nalooma sheegin, keliya waxaanu loo sheegay inuu Alla yidhi muutu ou yidhi oo marka ay dhinteen. Marka sidaa darteed Arrimahaasoo idil haddii wax faa'iidaa ay ku jiraan oo maslaxadii noogu jirto, Allah waa noo caddayn lahaa. Marka wax maslaxada nooga xiran lama arko. Muhiimadda qisada laga raacayaahi unbaa muhiimaddu tahay in cibro laga qaato. Qofka yacni inuu ordo oo dagaal hadday tahay jihaad fii sabiilillahi uu ka cararaahi inuusan ku badbaadaynin, baxsashada u baxsaday, cararka u cararay inaysan badbaadinaynin, inaysan nolol u kordhinaynin. Cibradaasaa laga qaadanaya. Fajaca iyo baqidda iyo inaysan cumrigaada kuu kordhinaynin, waktigaagii lagugu talagalay inaad dhimanayso, taas ayay daliil u tahay. Sidaas ayay maaragtay yani mufasiriintu ay ku fasirayaan. Walidalika yani maaragtay sida ay maaragtay Ibn Cabbaas radia allahu canhu laga wariyo, wuxuu leeyahay waa dad ka cararay. Yani wuxuu leeyahay aayaddan waxaa loola jeedaa buu yidhi cuniya biha qawmun kasiiru lcadad, dad aad u tiro badan ayaa loola jeedaa aayaddan buu yidhi. Kharajuu min diyaarihim firaaran min aljihaadi fii sabiili illah, jihaadkii alla jidkiisa lagu dagaalamo dad ka cararaya bay ahaayeen. Fa amaatahum allah, Allah baa dilay, uma axyaahum, ilaahay waa soo nooleeyey. Markii la soo nooleeye dabadeed ayuu wa amarahum an yujaahiduu caduwahum, cadowgooda inay la dagaalamaan buu alla amray. Sidaasuu leeyahay. Waxaana tusinaysa buu leeyahay aayadda ka dambayso waqaatiluu fii sabiili illahida ayaa qariinaa inay arrintu jihaad tahay, jihaad fii sabiilillahi ay tahay ayay maaragtay tusinaysaa. Ibnu Kathiir isagana wuxuu ka warinayaa, wuxuu leeyahay yani Wakiic ibnu Jaraax ayaa Cabdullahi bn Cabbaas sanadkiisa ku warinaayo. Wuxuu leeyahay Cabdullahi bn Cabbaas kaanuu 4000, dadkaa magaalada ka baxay 4000 bay ahaayeen. Kharajuu firaaran min ataacuun, waxay ka carareen taacuunka cudurka la yidhaahda bay ka carareen. Markaase waxay yidhaahdeen na'tii ardan laysa biha mawtun, magaaladan dadka dhan wada dhimanayaan waa ka cararaynaa, waa ka tageen, magaalo aanan mawt iyo dhimasho lahayn baan aadaynaa. Markay meeshii ay tageenna Allah wuxuu ku yidhi muutuu famaatuu, markaasay wada dhinteen. Calaa kulli xaalin labada riwaayo waataan hormarinay, ama taacuunay ka carareen ha la yidhaahdo iyo cudur, ama jihaad bay ka carareen ha la yidhaahday, labadaba orodkaasi inuusan ajashaadi ku kordhinaynin ayay maaragtay aayaddani daliil u tahay weeyaan. Walidaalika xataa taacuunka markii la arko shareecada waxay qabtaa cudur hadduu magaaladan yimaado oo bala caama beledka ay ku soo dhacdaa inaadan beledkaa laftiisa aadan ka bixin, dadka kalena aysan soo gelin. Sida masalan saxiixaynkaba ku sugan Imaam Axmed oo warinaayo Cabdullahi bni Cabbaas radia allahu canhu wuxuu leeyahay Cumar ibn Khataab baa wuxuu aaday, kharaja ila Shaam. Cumar ibn Khataab ayaa waxaan u jeedaa yani xadiis saxiixaynka ku yaallaba wuxuu leeyahay Cabdullahi bni Cabbaas baa wuxuu yidhi Cumar ibn Khataab baa wuxuu aaday Shaam u baxay buu yidhi. Markii uu tagay magaalo Sarqi la yidhaahdo ayaa waxaa la kulmay Abu Cubayda oo ciidankii muslimiinta ka mida iyo asxaabtiisii ciidankiisii baa la kulmay. Markaasay u sheegeen meesha uu socdaahi Shaam in uu cudurkaas maaragtay taacuunka uu ka dhacay ayay u sheegeen. Marka Cumar inuu noqdo dabcan meeshiisa inuu ka noqdo, laakiin wax nusuusa ma haynin. Markaasa Cabdiraxmaan ibni Cawfa u yimid oo markaas maqnaa ayaan u yimid Cumar ibn Khataab. Markaasuu wuxuu ku yidhi yani ina cindii min hada cilma, aniga cilmi baan hayaa buu yidhi, arrintan cilmi baan u hayaa. Maxaa yeelay samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkoo leh baan maqlay, cudurka idaa kaana biardin wa antum fiiha falaa takhrujuu firaaran minhu. Magaalo hadduu cudurkaa ku dhaco adigana aad beledkaa ku jirto, cararid aad ka cararaysa darteed ha uga bixinina magaaladaas buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waidaa samictum bihi biardin, dhulkana haddaad ku maqashaanna falaa taqdimuu calayh, magaalo haddaad ku maqashaan ha gelin, cudurka hadduu jiro ka har ha aadin. Cumar markuu arrintaas Cabdiraxmaan ibni Cawf oo u sheegay, yani faxamida allaha Cumaru, Cumar Allah buu ku mahadiyey, uma insarafa, Madiina usoo noqdayo, yani maaragtay dadkii uu la soo laabtay weeyaan. Marka yani asal ahaan haddii cudur uu jiro sidaasa islaamku u mucaamalaa, yani lagama cararo. Sababtu waxa weeye yani noloshaada kuu kordhin mayso orodka aad ordayso, ajashaada unbaad dhimani wey. Haddii la yidhaahdo waa dagaal, haddii la yidhaahdana hadda firaarka in la cararaahi oo dagaal laga cararaahi oo laga baqaa jihaad fii sabiilillahi xayaato kuuma kordhinayso, waktigaada unbaad dhiman wey.
Qul lan yanfacakum alfiraaru in farartum min almawti aw alqatli wain laa tumatacuuna ila qaliila. Saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Sida munaafiqiinta ay dhihi jireen oo kale, munaafiqiintu way dadkay ka reebi jireen, war si aadan u dhiman jihaadka ha gelin ayay oran jireen. Allah wuxuu yidhi suurata Ali Cimraan: aladiina qaaluu liikhwaanihim waqacaduu law ataacuuna maa qutiluu, hadday yani annagana ateeci lahaayeen lama dileen. Markaasuu Alla yidhi: qul fadra'uu can anfusikum almowta in kuntum saadiqiin, bal naftiina mowtka ka reeba haddaad awoodi kartaan oo dad run sheegaya aad tihiin. Marka mowtka meel alle meeshaad joogto kuugu imaana, aynamaa takunuu yudrikum lmowtu walow kuntum fii buruujin mushayada. Guryo dhaadheer haddaad dhisato meel kasta waa kuugu soo geli dhimashadii wey. Marka in laga cararo yani arrinkaasi waa mamnuuc weeye. Arrinta marka aayadda ay ka hadlaysana waa taas weeyaan. In marka qariinadan la rajaxo oo qitaalka ahna waa macnahaas Cabdullahi bin Cabbaas uu ku fasirayo oo jihaad niman ka carariyey bay ahaayeen. Walidaalika waad ogtihiin yani maaragtay Khaalid ibn al-Waliid oo nabiyullaahi Maxamed uu u baxshay sayfullahi almasluul, seeftii Allah uu u bixiyey, hadalladiisii markuu dhimanayay yani sariirtiisa ku dhintay, firaashkiisa ku dhintay, markaasuu wuxuu yidhi hadal aada u qiimo badan oo taariikhda galo oo aada u qiimo badan buu maaragtay jeediyey Khaalid ibn al-Waliid uu jeediyey wey. Markuu dhimanayo malakumowtka sakaraatulmowtka uu hayay ayuu wuxuu ku yidhi: laqad shahidtu kada wa kada mawqifan, intaasoo dagaal ayaan ka qayb galay buu yidhi, mawqif fara badan, jihaad dagaallo fara badan aan galay buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi yani wamaa min cudwin min acdaa'ii, jirkayga xubnahayga xubin ka mid ah in ma jiro ilaa wuxuu yidhi yani maaragtay fiihi ramyatu sahmin, ilaa wa fiihi ramyatu sahmin, yani wa tacnatu rumxin wa darbatu sayfin. Jirkayga meel kamida maba jirta buu xubin xubnahayga ka mid ah waxaa ku yaallo gamuun lasoo gamay, fallaar lasoo gamay igu taallo, waran maaragta lasoo tuurayo igu dhacay, seef maaragta laigu dhuftay, waxaasoo dhan baa maaragta ku jira buu yidhi. Jirkayga waa taas wey. Markaasuu wuxuu yidhi: wahaa ana amuutu calaa firaashi, maantana waa kan buu leeyahy, waxaan ku dhimanayaa firaashkayga korkiisii, kamaa yamuutu lbaciiru, sida ratiga oo meeshiisa ugu dhintoo kalean ana meeshiisa ugu dhimanayaa buu yidhi. Yani ratiga sida oo maaragtay xeradiisa ugu dhintoo kale ayaan ana gogasheeda ugu dhimanayaa buu yidhi. Markaasuu yidhi: falaa naamat acyunu ljubana, dadka fulayaasha ilaahow indhahooda yaysan hurdaha u ogolaan, ilaa hurdaha siinay, yani yayan hurdin wa fulayaasha. Marka looma dhinto dagaaluu qof galay keliya kuma dhimanayo, laguma dhinto, waxaa lagu ajalka ajashaadan baad u dhimanaya waqtigii Rabbi kuugu talagalay. Marka cararidda la cararaahi wax macnaahay dadka u kordhinayso ma leh weeyaan. Marka sidaas darteed ayuu maaragtay Allah u yidhi ama taacuun ha ka carareen ama jihaad fii sabiilillahi ha ka carareene, Allah uu u yidhi faqaala lahum allahu, Allah wuxuu ku yidhi muutuu dhinta. Markaasay dhinteen dhammaantood. Markay dhinteen uma intaa dabadeed axyaahum, Allah waa soo nooleeyey, Allah baa soo nooleeyey. Markii la soo nooleeyey sida Cabdullahi ibni Cabbaas uu leeyahay aayaddaa dambaa la leeyahay habta waaye jihaadkii gala. Markii lasoo nooleeyey dhimashada sooma aragtaan, hadda marka dagaalama baa la yidhi, jihaadkii gala weeyaan. Ina Allaha alle laduu fadlin cala annaasi, dadka dushooda mid dheeraasiin yani fadli ziyaado siiyo ayuu ahaaday, mid u saaxiiba buu ahaaday. Walaakinase akara annaasi, dadka badankoodu laa yashkuruuna, ilahay kuma shukriyaan iyo nicmadiisa ka shukrin maayaan weeyaan. Waqaatiluu fii sabiili illahi, waqaatiluu dagaalama, fii sabiili illahi alla jidkiisa ku dirira. Maxaad u dagaalamaysaa? Litakuuna kalimatullahi alculya. Marka waqaatiluu fii sabiili illahi yani waxaa lala hadlayaahi waa dadkii yani maaragtay jihaad, yani dadkii hadda lasoo nooleeyey laftoodaa loo jeedaa weeyaan. Waqaatiluu fii sabiili illah, jumhuur lmufasiriin sidaasay ku fasirayaan, dadkii alla uu nooleeyey baa loo jeedaa oo laleeyahay waqaatiluu fii sabiili illah, ilahay jidkiisa ku dagaalama, saasay ku fasirayaan. Culamada qaar kamida waxay leeyihiin maya, khitaabka waxaa loo jeeda ummatu Maxamedaa loo jeeda. Haddaad tihiin ummadii nabiyullaahi Maxamedo, maadaama aad ogaateen cararku inuusan ajashaadi kordhinaynin, waqaatiluu dagaalama fii sabiili illahi, ilahay jidkiisa ku dagaalama, litakuuna kalimatullahi alculya, u dagaalama kelimadda alle inay kor noqoto. Waclamuu ogaada ana Allaha alle Samiicun allihii maqle inuu yahay addoommadiisa aqwaashooda haba qarsadaan hadday doonaan. Caliimun allihii cilmi leh inuu yahay niyadooda waxa ku jira hadday saalix tahay iyo hadday faasid tahay bay Allah inuu cilmi u leeyahay, taas ogaada buu Rabbi leeyahay subxana wa tacaala. Marka qofka hadduu og yahay rabbigiisa inuu samiic u yahay, inuu caliim yahay, oo markaas jidkiisana uu ku dagaalamayo, way u sahlanaanaysaa inuu cadowgiisa la dagaalamo. Maxaa yeele Rabbi baa garab taagan, leanna diintiisabuu maaragtay oo u gargaarayaa weeyaan. Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana fayudaacifahu lahu adcaafan kaiira. Man daa, man waa kuma, daa midkan, alladii kii ah, yuqridu Allaha alla amaahinayo, qardan amaah oo xasanan wanaagsan. Qofka Allah amaah wanaagsan amaahinayo oo deyminaya Allah waa kuma, oo kolkaa fa yudaacifahu Allah oo u laablaabo lahu axadkii qardigiisa oo u laablaabo adcaafan laablaab oo kaiiratan fara badan oo markaa Rabbi u laablaabo weeyaan. Marka man daa, mantaas waa ismu istifhaamin fi maxalli ibtidaa bay taallaa, waa marfuuc fi maxalli rafcin, waa ibtidaa lagu nasbinaya. Daadana khabarkeedii baan ka dhigaynaa, alladiidana yani jumladaas ay maaragtay siladiiba waxaan ka dhigaynaa siladeedii, ama wasf baan ka dhigaynaa, ama waa bedel. Intaa doonta icraabta doontaad icraabi kartaa weeyaan. Man waa kuma daa midkani alladii kii ah yuqridu Allaha alla amaahinayo qardan amaah oo xasanan wanaagsan. Allah amaah wanaagsan qofka amaahinayo waa kii. Alqardu alxasanu waxaa la yidhaahdaa waa annafaqatu fi sabiili illah, ilahay jidkiisa wax lagu bixiyo, litakuuna kalimatu llahi alculya, jidka ilahay wax lagu dhiibo. Haddaad jihaad fii sabiili illahi aada xoolahaada ku bixiso, adoo Allah wax amaahiyey bay la mid tahay. Marka Allah amaah ugama baahna addoommadiisa, amaah ugama baahna, waa ka deeqtoon yahay, laakiin adiga lagugu tirtirsiinaya inaad maaragtay ajar weyn aad hormarsato. Qiimaha camalkaas aad samaysaba waxaa lagaa dhigi sidii qof wax weyn, yani maaragtay Allah axad wax amaahiye oo kalea laga dhigay darajadaadii weeyaan. Marka jidka Ilahay wax ku dhiibta wey. Marka aayaddani waxa weeye waa xasi iyo boorin markii jihaadkii laga soo hadlay alinfaaqu fii sabiili illahi laisku boorinayo weeyaan. Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan, amaah wanaagsan yaa bixinaayo marka oo kolkaa fa yudaacifahu Allah ugu laablaabo qardigii lahu axadkii oo u laablaabo adcaafan laablaabid oo kasiiratan fara badan. Adcaafta faraha badan aayaddaa nooma sheegin, laakiin aayadda soo socoto isla suuraddeena dhexdeeda ayaan insha Allahu tacaala ku arki doonaa. Waxa weeye 700 oo yani maaragtay 700 oo jeer ayaa qofka loo laablaabaa, amaba ka badan baa loo laablaabaa. Siduu Allah leeyahay: mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illahi kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabila fi kulli sumbulatin mi'atu xabba wallahu yudaacifu liman yashaa wallahu waasicun caliim. Yani saasuu Rabbi leeyahay. Qofka Ilahay jidkiisa wax ku bixiya xaalkiisu waxa weeye, yani wuxuu la mid yahay xabad, hal xabo oo dhulka inta lagu abuuray geed soo dhalisay, markaa toddoba sabuul ay ka dhalatay, toddoba sabuul oo geedkii soo saaray, halkii sabuulna ay ku taallo 100 xabo oo galeeya ama masagaa ama wax la mid ay ku taallo. Marka waa meeqa? Waa 700 wey, 700 oo kale. Markaasaa weliba waxaa la yidhi wallahu yudaacifu liman yashaa, waaba Ilaahay waa ka sii badiya, intuu doono ayuu qofkuu doonaba uu maaragtay oo ajrigiisa u laablaabaa weeyaan. Wallahu alle yaqbidu, yani wuu ciriiriyaa, wuu qabtaa. Hadda alqabdigu waxaa loo jeedaa altaqtiiru wey, waa fakrinimo iyo ciriiri lagu geliyaa loo jeedaa, fakri lagaa dhigo. Allah wallahu alle yaqbidu wuu ciriiriyaa oo quudkiibuu ku ciriiriyaa ciduu doono, wayabsutu wuuna fidiyaa, yani maaragtay risqigii ayuu fidiyaa. Marka yani albastuna waxaa loo jeedaa, yani waxaa la yidhahdaa altawsiicu baa la yidhahdaa, waasicin baa loo jeedaa. Marka yaqbidu wuu ciriiriyaa, wayabsutu wuuna fidiyaayo, wuu waasiciyaayo, risqu u waasiciyaa qofkuu doono. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana watacaala adduunkan yani maaragtay wax siismada iyo kuma tusinayso jacayl iyo nacayb midna kuma tusinayso, alla uu qofku jecel yahay ama uu necab yahay. Gaalkana xoolaha waa la siiyaa, mu'minka sida loo siiyo kale. Gaalka fakri baa laga dhigaa, mu'minka fakri baa laga dhigaa. Xikmada Ilahay waxay keento weeyaan, kula numidu haaulaai wa haaulaai min cataa'i rabbik. Allah labadaba waa siinaya, midkuu doonaba wax ka siiyaa weeyaan.
Marka wallahu yaqbidu wayabsutu, Allah yani risiqana wuu ciriiriyaa, qofkuu doono ku ciriiriyaa, wayabsutu wuuna fidiyaayo, wuu waasiciyaayo, ciduu doono u waasiciyaa. Wa ilayhi ila Allahi allabaa turjacuuna laydiin celina maalinta qiyaamaha ah. Markaasuu fayujaaziikum calaa acmaalikum, camalkiinu idinka abaalmarin Allah subxaana wa tacaala. Marka aayaddaasi waxa weeye waa yani wanaagaad samaysay kaa dhumi maayo, Allah baa kuwa kaa jazaynayo weeyaan. Alam tara ila almala'i min bani israa'iila min bacdi Muusa id qaaluu linabiyin lahum ibcat lana malikan nuqaatil fi sabiili illah. Alam tara, ma og tahay oo ma ka warqabtaa, ila almala'i, akhyaartii oo min bani israa'iila, reer bani israa'iil ka mid ah, min bacdi Muusa, ay min bacdi mawti Muusa, nabiyullaahi Muuse dhimashadiisa dabadeed akhyaartii ahayd oo reer bani israa'iil warkoodii ma haysaa oo maaragtay ogaal mau leedahay? Id waqti ma og tahay qaaluu ay yidhaahdeen linabiyin nebi oo lahum ayaga u sugnaaday ay leeyihiin, nebi ayagu ay leeyihiin ay ku yidhaahdeen ibcat lanaa malikan, ibcat saar oo noo magacaw, lanaa annaga noo magacaw, malikan nin boqor ah noo magacaw. Nebigoodii bay ku yidhaahdeen nin boqora noo magacaw, nuqaatil aan dirirnay, fii sabiili illahi, ilahay jidkiisa aan ku dagaalanay, noo magacaw bay yidhahdeen. Nuqaatil fii sabiili illah, alla jidkiisa aan ku dagaalanay, noo magacaw. Markaasuu intaa markay yidhaahdeen, qaala nabigii wuxuu yidhi hal casaytum, dad yahow hadda dalbayo in melig iyo boqor laydiin soo saaro si aad u jihaadaan, hal casaytum ma mudan tihiin in kutiba haddii la waajibiyo calaykum dushiina lagu waajibiyo alqitaalu dagaalka lagu waajibiyo oo laydinku farad yeelaa, anlaa tuqaatiluu inaadnan dagaalamin ma mudan tihiin oo dagaalka aad ka tagtaan, inaadnan dagaalamin ma mudan tihiin. Macnaha wuxuu ka shakisan yahay nabigan hadalka ay dadkan leeyihiin ibcata lanaa malika nuqaatil fii sabiili illah, reer bani israa'iil ay leeyihiin inuu yahay mujarad kalaam, hadal keliya oo wax ficila aan la jirin. Maxaa reer bani israa'iil uu yaqaanaa, wuu garanaya, markaasuu hadalka sidaa ugu celiyey wey. Haddaba dadkan waa reer bani israa'iil wey. Sida aayadda aayadaha aan siyaaqooda ka fahmi karnana, zamankoodu waa zamankii nabiyullaahi Daawuud. Nabiyullaahi Daawuud waqtiguu joogay ayay ahaayeen. Qisadan halkan ka bilow ilaa aan maaragtay ka tagno tilka rusul aan ka gaarno, iyada un baan ka hadlaynaa. Qisadaasaa laga hadlaya reer bani israa'iil, ayadaa laga warramaya. Waxa weeye dadkan reer bani israa'iil niman la yidhaahdo gaalo ah ayaa maaragtay, waana nabiyullahi Muuse kadib wey, weliba zamankii nabiyullahi Daawuud wey, ayaa dhulkoodii ka saaray, way ka adkaadeen, way qahreen reer bani israa'iil. Marka yani nimankaasna sida uu Allah tilmaamayo waa qawmu Jaaluut baa la yidhahdaa, nin Jaaluut la yidhaahdo dadkiisii wey, boqor oo nimanka madaxda u ahaa. Marka waxay ku tilmaamaan qabiil dad la yidhaahdo Alcamaaliqa oo asalkooda la yidhahdo dhulka Falastiin iyo baydegaan ay yidhaahdaan ayay loo jeedaa. Dadkaas ayay dhulkii ka saareen reer bani israa'iil, guryahoodii bay ka saareen, dadkoodii maaragtay carruurtoodii bay ay maaragtay addoonsadeen, ciyaalkii bay ka wateen, wahaakada waa dullaysteen. Markii dulligaa ku dhacay ayay marka waxay yidhaahdeen nebi ambiyadooda ka mida inta u tageen bay yidhaahdeen si dulliga aan iskaga qaadno nin boqora oo aan ku dagaalanno taxta raayadii aan ka dagaalanno noo magacaw, calanka isaga noo wado oo madax qaa'id ah, nin qaa'id noo noqdo oo madaxa noo magacaabo oo boqora bay dheheen. Sidaasay weydiisteen reer bani israa'iil. Hadda waxaad ku taqaanaa ambiyadooda inay mukhaalafaad, ictiraadaad iyo balo ku keenaan, sida nabiyullaahi Muuse bay u dhibi jireen, saasoo kale bay nabigaana ay maaragtay ku sameeyeen. Ninbuu usoo magacaabay, ninkii bay dood ka keeneen, waa ka murmeen, ilaa markii dambe xujaj cadcad la siiyey, sida Allah nooga warrami doono ay markaa ku qanceen. Markaa kadib weeyaan dadkaas ayuu marka Rabbi subxaana wa tacaala ka warramay. Alam tara, ma og tahay oo ma aragtaa, yani ma og taho, alam taclam waa ma og tahay, maku soo gaaray way warkoodii. Ila almala'i, almala waxaa la yidhahdaa wa ashraafu alqawmi wa saadatuhum, dadka madaxda u ah ayaa mala la yidhahda, almala la yidhahda. Waxaana la yidhahda waa ismu jamcin laa waaxida lahu min lafdi. Magaca sidaasu mala marka la yidhahda mufrad ma laha, waa magac jamaca weeyaan, sida alqawm iyo alraht iyo Alibil iyo alkhayl iyo markaad tidhaahdid kuwaasoo kale uu la mid yahay weeyaan. Ismu jinsi baa la yidhaahdaa, mufradna ma laha weeyaan. Ila almala'i, dadka ikhyaarta ahaa oo min bani israa'iila, reer bani israa'iila, warkoodii yani maaragtay ma og tahay wey. Min bacdi Muusa, nabiyullaahi Muuse gadaashi markuu dhintay dabadeed u war ah, warkoodii ma haysa mala'aasi, yani min bacdi Muusa, min bacdi mawti Muusa baan ujeeda, nabiyullaahi Muuse dhimashadiisa ahaa, dhimashadiisa kadib ahaa, yani warkoodii ma haysaa, ma og tahay? In waqti warkooda ma og tahay? Qaaluu ay yidhaahdeen linabiyin nebi, nabigaa lama cayin. Mufasiriinta hadba meeluu ka dhacaya, midba magacuu ku sheegi, waxba wax tusinaya nusuusa mala. Nebi ambiyadooda ka mid unbuu ahaa, laanna reer bani Israiil ambiye aad u tiro badan uu Ilahay ka soo saaray subxaana wa tacaala. Walidaalika waa la nakireeyey, linabiyina la yidhi, nakira loo daayay inaa marka tacyiinkiisa aysan wax macnaha weyn aysan noogu fadhinin ayayna tusinaysaa. In la sheegaayo wax weyn hadda nooga maqan tahay lama arko. Nebigaasoo lahum ayaga u sugnaaday leeyihiin, ay ku yidhaahdeen ibcad lanaa, noo soo saar oo noo magacaw, malika, nin boqor a noo magacaw, nuqaatil aan dirirne, fii sabiili illahi, ilahay jidkiisa aan ku dagaalanay. Markaasuu yani markuu reer bani Israa'iil uu yaqaanaa wuu ka dhashay, su-aaluu ku jeediyey, marka hadalku yani u jeediyey. Qaala markaasuu nebigu wuxuu yidhi hal casaytum, ma mudan tihiin, in kutiba haddii la farad yeelo oo la waajibiyo calaykum dushiina alqitaalu, dagaalkii lagu waajibiyo, allaa tuqaatiluu inaadnan dagaalamin, ma mudan tihiin oo wixii aad ballan qaadayseen waa dagaalamaynaa aad diidaan aydnan maaragtay arrintaa fulinin, maaragtay ma mudan tihiin weeyaan. Qaaluu markaasi waxay yidhaahdeen wamaa lanaa anlaa nuqaatila fii sabiili illah, wamaa lanaa, maxaa noo sugnaaday, yani maxaa naga mancinayo wey, anlaa nuqaatila inaanan dagaalamin, fii sabiili illaahi, alla jidkiisa inaanan ku dagaalamin, waa maxay shayga naga hor istaagayo weeyaan? Yani maa yamnacunaa min dalika, maxaa noo diiday inaan jidka alla ku dagaalanaa, maxaa naga hor istaagay? Markaasay cillo raaciyeen oo yidhahdeen waqad ukhrijnaa walxaalu qad ukhrijnaa, iyadoo nala saaray, min diyaarinaa, guryaheena nala ka saaray oo cadowga oo naga baxshay guryaha ayaga naga qaatay isagii, wa abnaa'inaa, ilmaheennina ay qaateen oo carruurteena nala ka saaray ayaga ay la wareegeen, seen u dagaalami weynaa weeyaan. Marka allaa nuqaatila saasuu leeyahay. Antaasi mar qur-aanka waa la daahiriyaa, marna waa la xadfaa, marna waa la muujiyaa, qur-aankana way ku timaadaa. An iyo laa bay ahayd, markaasaa nuunkii laam loo bedelay, laamkii laamka lagu idqaamay. Marka allaa nuqaatila qur-aanka marna waa dadkii iyadoo antii la muujinayo, maa laka anlaa takuuna maca asaajidiin, antii waa la banaankaa lasoo dhigay, iyo maraan banaanka lasoo dhigaynina leeyahay wamaa lakum laa tu'minuuna billahi, yani anlaa tu'minuuna billahi wey, yani antii waa la iska xadfaa. Marka waa yani waa tacbiir oo qur-aanku isticmaalo wey, luqa fasiixa wey, in laga tago lana ogolaado waa laba luqoo wanaagsan weeyaan. Inaanan dagaalamin waa maxay waxa naga hor istaagay, ayada oo guryaheena nala ka saaray, carruurteena nala ka saaray, iyagu ay la wareegeen, waa dagaalamaynaa wey. Markuu casiimadoodii arkay Allah baa maaragtay weydiistay, waa lagu waajibiyey, maaragtay yani qitaalkii baa lagu waajibiyey, dagaalkii jihaadkii baa lagu waajibiyey. Markii lagu waajibiyey in yar mooye intii kale waa diideen inay ka qayb galaan, waa diideen reer bani Israa'iil wey. Falamaa kutiba markii la waajibiyey calayhim dushooda alqitaalu dagaalka lagu waajibiyey, tawallow way jeesteen, ilaa qaliilan in yar oo minhum ayaga ka mid ah mooye. Intaas waa intii yar aan arki doono oo meligan loo magacaabi doono Taaluut la yidhaahdo, imtixaanaadkiisa kabacdi lasoo hari doonta baa loo jeedaa. Intaa mooye intii kale waa ay jeesteen weeyaan. Wallaahu alle caliimun allihii og weeye bidaalimiina, dadka dhaalimiinta ahee dulmiga sameeyo Allah waa og yahay. Oo waa maxay dulmigay sameeyeen? Altawalli can aljihaadi fi sabiili illah, can alqitaali fi sabiili illah, wa tarki aljihaadi yani wa cisyaana liamrihi tacaala, arrinkii alla uu amray oo ku waajibiyey ku caasiyeen, jihaadkii Ilaahay iyo dagaalkii ay diideen, icraabkii iyo jeesashada ay la yimaadeen, Allah waa og yahay, sidaa darteed wuu ka abaalmarinaya weeyaan. Wa qaala lahum nabiyuhum ina Allaha qad bacata lakum Taaluuta malika. Markii ay dagaalku lagu waajibiyey, meligiina waa loo magacaabay, ninkii boqorka ahaabaa loo magacaabay. Wa qaala lahum wuxuu ku yidhi reer bani Israa'iil nabiyuhum nabigoodu wuxuu ku yidhi ina Allaha alle qad bacata wuu soo saaray, qad bacata Allah wuu soo saaray.
Lakum idinka wuxuu idiin soo saaray Taaluuta, ninka Taaluut la yidhaahdo idiin soo saaray, melikan xaal uu yahay mid boqor ah oo isaga dagaalka qaa'id idinkuga oo idin hogaaminayo ayuu Rabbi idin soo saaray weeyaan. Sidaasuu idiin soo saaray. Taaluut baa laidiin magacaabay baa layidhi. Magacaabidda Taaluut bay muran ka keeneen marka haddana ka hadlay. Waxay yidhaahdeen, qaaluu waxay yidhahdeen reer Bani Israa'iil, annaa yakuunu, sideebuu ugu ahaani, lahu Taaluut almulku, boqortooyada iyo madaxtinimadu seebay ugu ahaanaysaa, calaynaa dusheenna oo madax noogu noqonaya, seebuu madax noogu noqonaya weeyaan. Wa naxnu anaguna marka yani nooma noqon karo ninkaasi madax weeyaan, madax nooma noqon karo. Laba cilay marka la yimaadeen. Koo waxay yidhahdeen wanaxnu annagu axaqu kuwa mudnaasho badan baa nahay, minhu Taaluut baan kaga mudnaasho badan nahay, bilmulki boqortooyada annaga kaga mudnaasho badan. Macnaheedu waxay u jeedaan yacni nin ka dhashay qoyskii ama dadkii boqorrada ay ka soo bixi jireen ma aha, carruurtoodii ka mid ma aha, qoladii boqorrada ka soo bixi jiray ma ahe, annagaaba boqorradoodii ah, annaga inuu naga soo dhexbaxay ahay. Taa waa mid wey. Midda labaad waxa weeye uusan madax noogu noqonaynin, walam yu'ta lamana siinin sacatan tanaadnimo oo min almaali maalkii ahna ma haysto, nin xoolo lama waa nin faqiira wey. Labadaas sababoodba madax kuma noqon kara bay leeyihin. Kow, dadkii boqorrada ay ka dhalan jireen ka mid maaha. Laba, nin xoolo lama aha, maxaa yeelay mulkidu waxay u baahan tahay xoolo. Boqorku wuxuu u baahan yahay wuxuu xoolaha uu wax ku kala socodsiiyo ayuu u baahan yahay, ninkani waa nin faqiir bay yidhahdeen. Intaa markay yidhaahdeen, qaala nabiyullaahi, nabigii alla wuxuu yidhi oo reer Bani Israiil nabigoodii ah, wuu iska wareejiyey arrinta. Ma ahan inuu asaga naftiisa ka magacaabay, waxyibuu ku magacaabay, waxay Ilaahay u waxyooday ayuu ku magacaabay. Qaala nabigii wuxuu yidhi, ina Allaha alle ayaa istafaahu Taaluut doortay, calaykum dushiina idinka doortay. Muhiimaddaanu ma aha yani hebel waa xoolo badan yahay, hebel reer boqorow ka dhashay, arrinku ma aha. Waa doorasho Rabbi subxaana wa tacaala xaggiisa ka timid, xikmo uu og yahay inuu maaragtay qaa'id noqon karo u qalmo ayuu u doortay weeyaan. Wazaadahu, markaasaa waxyaalaha lagu doortay buu Rabbi noo sheegayo, wazaadahu Allah wuu u kordhiyey Taaluut oo wuu u ziyaadiyey bastatan, awood buu u ziyaadiyey. Albastatu hadda waxaa loo jeeda alquwatu baa loo jeeda. Wazaadahu Allah wuxuu u kordhiyey bastatan, yani maaragtay awood ayuu u kordhiyey oo fi lcilmi, xagga cilmiga ah ayuu u kordhiyey. Marka hore aniga malihiye axadka doorta waa Allah, amarka alla qaata wey. Ina Allaha istafaahu calaykum, Allah baa doortay oo idinka idinka doorta Taaluut. Marka labaad waxa weye wazaadahu bastatan fi lcilmi, xagga cilmiga ayuu awood u siiyey, ujeeda quwa buu Ilaahay u siiyey. Marka cilmigan la sheegayo waxa weeye yani waxaa loo jeedaa alcilmu, waxaa loo jeedaa quwat alcilmi bisiyaasati alxarbi, dagaalka siyaasadiisa iyo tadbiirkiisa iyo macrifada uu leeyahay mid awood u leh weeyaan. Yani maaragtay aad buu dagaalka u garanayaa weeyaan. Waljismi wazaada wuu u kordhiyey bastatan, awood oo filjismi jirka ahna, jirkiisana nin xoog leh ayuu Rabbi ka dhigay oo cadowgu markay arkaan ay ka haybaysanayaan ayuu ka dhigay. Marka labadaas buu Rabbi siiyey, alcilmu waxa waa bisiyaasati alxarbi iyo wa quwatun fi ljasadi ayuu haystaa, oo shajaacadii iyo geesinimadii iyo kulli ay la jirto. Sidaa darteed asaga ayaa u qalmo Rabbi idiin doortay weeyaan. Markaasaa hadalkoodii oo ay yidhaahdeen wanaxnu axaqu bilmulki minhu walam yuuta sacatan min almaal ayuu Rabbi ka jawaabo, wuxuu yidhi wallaahu alle yu'tii wuu siiyaa mulkahu, mulkigiisa iyo boqortooyadiisa wuxuu siiyaa man yashaau, axadkuu doono buu siiyaa. Kuma xirna inuu maaragtay reer boqor iyo awlaadoodii iyo duriyadoodii farcoodii inuu ka mid yahay, kuma xirna. Kuma xirna hebel maaluu leeyahay oo maaragtay waa maalqabeen oo asagaa munaasib ku ah arrinta, kuma xirne. Allah ciddii uu u garto oo mashii'adiisa ay keento ayuu Rabbi subxaanahu watacaala madaxtinimada uu siiyaa. Saasaa la leeyahay. Wallaahu alle waasicun, allihii fadligiisa oo waasic yahay weeyaan, oo ballaaran yahay weeyaan, weyn yahay weeyaan. Caliimun haddana cilmi lahoo qofka mulkida mutaystay cilmi u leh oo ka og miman laa yastaxiqu, qofka aanan mutaysanin buu kaga ogaal badan yahay.
Qofka aan mutaysanin wuu kaga ogaal badan yahay wey. Marka halkaas jihaadku marka uu yani maaragtay talabiga yahay, culummadu waxay leeyihiin aayadahan qisadan waxyaalaha laga qaadanayo waxaa ka mid ah jihaadku markuu talabi yahay haba noqdo sharcu man qablana, sharcu man qablana waa sharcun lanaa weeye, hadduusan wax khilaafayo uusan jirin, sharcigeena hadduusan khilaafaynin asagana sharci buu noo yahay. Jihaadku hadduu talabi yahay oo adiga gaalada aad raadsanayso, laabudda in imaam iyo qaa'id la helo, waa laga maarmaan. Maaha jihaadka dafciga. Jihaadku markuu talabi yahay oo kifaa'i yahay waxa weeyaan waa in qaa'id la helaa si aan fawdo aysan u dhicin oo nin walbaba hortiisa oo uga ordin. Qaa'id oo maaragtay in loo magacaabo waa daruuri wey. Maxaa yeelay sharcigeenna wuu sugayaa. Allah wuxuu leeyahy: ya ayuha aladiina aamanuu maa lakum ida qiila lakum infiruu fii sabiili illahi istaaqaltum ila alardi. Infiruu fii sabiili illah yaa odhanayo? Nabiyullaahi Maxamed baa odhanayo oo dirayo qaa'idkii dadkii haystay ee muslimiinta madaxda u ahaa oo nabigoodina ah. Infiruu fii sabiili illahi baa la odhanay. Midda labaad, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam haddii sariya uu diro, ciidan yar hadduu diro, amara calayhim amiiran, nin madaxa ayuu madax uga dhigi jiro, ka hormarin jiray, nin baa madax looga dhigi jiray. Ciidan yar hadduu dirayo amiiroo nabigu u samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Wax isgarba garba siman oo isdaba ordaayo aan madax lahayn ma aynan jirin. Fawdadan islaamku ma yaqaano weeyaan. Marka taas waa laga qaadanay. Midda labaad, qofka qaa'idka noqonaya ee dadka muslimiinta hogaaminaya waa in yani quwo oo xagga yani awood xagga xarbiga oo cilmiga u leeyahay inuu leeyahay, shajaaco iyo geesinimo iyo maqdara uu ku dagaalamo oo quwa fi ljasad ahna waa inuu leeyahay. Marka labadaas qofkii laga helo, kaan lahayn waa laga horumarinaya, isagaa laga horumarinaya. Walidaalika waxay dhahaan culammadu, qofka caabidka oo taqiga oo aanan dagaalka si fiican u aqoonin, laakiin waa caabid, waa taqi, waa ahlu khayr wa, iyo midka faajirka oo muslimiinta ka mid a laakiin muslimka ah oo faajirka ah oo awoodda yaqaano, dagaalka yaqaano, awoodna u leh, labadooda haddii mowqifka xarbiga iyo dagaalka uu taga, kee la hormariya? Wadaadkan waxaa laleeyahay ukaada adiga madaxa lagu noqonay, ninkaana loo dhiibaa, faajir baa ahaado, isagaa muslimiinta hogaaminaya. Sidaasaa la rabaa. Yani siyaasa sharciya ayaa la yidhahdaa bay ka mid tahay. Lama oranayo hebel waa faasiq iyo magaciisii, muslimiinta difaacooda ninkaasoo kale waa inuu u istaago weeyaan. Yani sidaasaa la rabaa. Marka in dadka ahalka u ah in la hormariyana waa laga qaadan. Uma waxaa arki doonaa ninka markii qaa'id laga dhigo jeeshka oo wataahi ha yaacda keliya inaysan noqonine, inuu yaqaano yani jeeshkiisa inuu ikhtibaar ku sameeyo, imtixaano, yaa ka soo bixi karo dagaalkan, yaa awood u leh, yaanan awood u lahayn oo dacfi ku jiraa, inuu kala yaqaano ciidankiisa tafaqud uu ku sameeyana waa laga maarmaan oo baarbaaro kan khudlaanka ku samaynayo, midka maarata cabsida dadka gelinayo, inuu waxaasoo dhan iska reebo ayaa la rabaa, sida aan qisada ku arki doono insha allahu tacala. Labadiiba markii labadii sababood la yimaadeen waa laga diiday. Allah baa doortay labadaas arrimood oo quwatan fi lcilmi waljismi labadaba waa la siiyey baa la yidhi. Allahna mulkidiisa qofkuu doonuu siiyaa wey. Wa qaala lahum nabiyuhum. Marka way ku qanci waayeen intaa Ilaahay baa doortay, labadaas awoodoodna wuu siiyey, mulkida Ilaaha iskale qofkuu doonuu siiyaa, weli inay muranka qabaanaad moodaa. Markaasuu haddana shay kale kusii qancaan ayuu nabigii haddana u sheegay. Wa qaala wuxuu yidhi lahum reer Bani Israa'iil wuxuu ku yidhi nabiyuhum nabigoodii baa wuxuu ku yidhi ina aayata mulkihi Taaluut madaxtinimadiisa calaamadda tusinaysaahi waxa weeye an ya'tiyakum inuu idin yimaado attaabuutu, sanduuqi inuu idin yimaado. Taabuut, attaabuutu waxaa la yidhahdaa asunduuq, sanduuqaa loo jeeda, sanduuqi inuu idin yimaado. Fiihi sanduuqaasoo dhexdiisa ay ku sugan tahay sakiinatun xasilooni oo min rabbikum xagga rabbigiina ah. Yacni waxay leeyihin mufasiriintu, waxaa jira reer Bani Israa'iil sanduuq ay haysteen oo markay dagaalka gelayaan ay iska hormarin jireen oo Allah ay maaragtay wax ku weydiisan jireen oo wax ay ku dhex jiraan. Marka sanduuqaasaa waagii laga adkaaday oo qowmu Jaaluut ay ka adkaadeen ayay sanduuqii ka qaateen. Sanduuqii baa Ilaahay usoo celinaya subxaanahu watacaala. Sanduuqii baa Rabbi usoo celin an ya'tiyakum inuu idin yimaado attaabuutu, sanduuqi inuu idin yimaado.
Fiihi sanduuqa dhexdiisa ay ku sugan tahay sakiinatun xasilooni ay ku sugan tahay min rabbikum xagga rabbigiina ka ahaatay, xasilooni oo xagga rabbigiina ka ahaatay ay ku sugan tahay. Marka asakiinatu wa atuma'niina wey, yani waxaa loo jeedaa sakiinada iyo xasiloonidaasi quluubtiina ku xasilayso wixii aad isku khilaafteen oo min amri Taaluuta, Taaluut arrinkiisi waa isku khilaafteen oo diideen, qaarkiina waa ogolaada qaarna waa diideen. Marka qalbigiina soo ugu xasilo ayaa sakiinadaasa ku sugan. Waxaa kaloo ku sugan wa baqiyatun haraa, shay haraa oo baaqi ah oo mimaa kii ka mid ah taraka uu ka tegey aalu Muusa, ay Muusa nabiyullaahi Muuse uu ka tegey, wa aalu Haaruuna ay Haaruunu, Haaruun naftiisa uu ka tegey. Yani nabi aaludan hadda waxaa loo jeedaa aalu Muusa wa aalu Haaruuna laftoodaa loo jeedaa bay leeyihin. Yani mimaa taraka Muusa wa Haaruuna adoo yiroo kale weeyaan. Marka aaludaasa ayaa marka muqxama laga dhigoo lasoo dhexgeliyey, saasay lafdiga aal ayaa la geliyey. Waa la isticmaalaa qofka maaragtay isagoo naftiisa loo jeedo aala fulanin waa la dhihi karaa. Adkhiluu aala fircawna ashad alcadaab marka la leeyahay fircawnka naftiisa loo jeedaa baa laleeyahay, yani la yidhaahdaa sidaasoo kale qur-aanka uu ku timaada. Marka yani kitaab sanduuqa dhexdiisa sakiina baa ku sugan, markuu idin yimaado arrinkii Taaluut waa ku xasilaysaa. Waxaa kaloo ku sugan baqiya, shay haraa ah baa ku sugan oo nabiyullaahi Muusa iyo nabiyullaahi Haaruun wixii ay ka tageen ah. Marka baqiyadaas maxaa loo jeedaa? Cabdullahi bin Cabbaas oo kale markuu fasiraya wuxuu leeyahay waxa weeye yani ay casaahu wa rudaadu alwaaxi, wa rudaad alwaaxi waxaa loo jeedaa ushii nabiyullaahi Muusa sanduuqa ku jirto oo mucjizada ahayd. Waxaa kaloo ku jiro yani kutubtii kitaabkii Tawraad ahaa ee alwaaxda ku qornaa burburkeediina waa uu ku dhex jiraa bay leeyihin sanduuqaas. Sidaasay yidhahdaan mufasiriintu, wallahu aclam. Marka taasaa ku sugan, way og yihiin marka in laga qaatay oo cadowga uu ka qaatay, ayadaas ayay maaragtay Allah inuu idiin keenabaa calaamadiisa ka mid ah. Markaasuu leeyahay yani wabaqiyatun baa ku sugan oo mima taraka aalu Muusa wa aalu Haaruuna, nabiyullaahi Muusa iyo nabiyullaahi Haaruun ay ka tageen. Kitaab sanduuqaasoo taxmiluhu lmalaa'ikatu, taxmiluhu ay sido almalaa'ikatu, malaa'igta Ilaahay ay wado, malaa'igtiioo sido ayaa keenayso oo la imaanayso. Markii malaa'igtii ay keentay ay arkeen sanduuqii Ilaahay baa ka soo celiyey, malaa'ig buu usoo dhiibay, way keeneen sanduuqii unbay heleen. Sanduuqii markay arkeen oo malaa'ig u keentay, markaas ayay reer Banu Israa'iil qanceen, Taaluut madaxtinimadiisa markaas isku waafaqeen, maadaama calaamadan la helay oo yiqiineen oo waxay garanayeen ay tahay, xasiloonadiina markaasi soo degtay oo ay siiyeen weeyaan. Inna fii dalika, arrinkaas oo ah yacni taabuutka sanduuqa oo laydiin soo celiyo oo cadowgiina laydinkaga soo qaadaa, la'aayatan cibro ayaa ku sugan, shay lagu cibro qaatay iyo daliil ayaa ku sugan, lakum idinku idinkugu sugan yahay, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, dad mu'miniinoo dhaba haddaad tihiin, taasaa idinkugu sugan baa la odhanaya wey. Marka arrintaas cibray u ahayd, maxaa yeelay sanduuq ay og yihiin oo nimanka camaaliqada ay ka qaateen, qowmu Jaaluut ay qaateen oo meel ay ku sheegaan aynan jirin, ya Allah u soo celiyo, malaa'iga uu soo dhiibay ay arkeen. Markaasay ictiraafeen madaxtinimadii iyo boqortooyadii nabi yani maaragtay nabigaas uu u magacaabay Taaluut uu siiyey bay ictiraafeen weeyaan. Markii ay ictiraafeen yani Taaluut ciidankiisiibuu watay, marka jihaadkiibuu u baxay, tiiba marka Rabbi subxaana wa tacaala nooga sheekeynaya. Falamaa fasala Taaluutu biljunuudi qaala ina Allaha mubtaliikum binahri. Falamaa fasala markuu tegey, yani fasala bimacnaa kharaja loo jeedaa. Falamaa fasala markuu tegey Taaluut, yani Taaluut boqorkii ninkii madaxda qaa'idka ahaa, biljunuudi ciidamadii markuu la tegey oo ciidankii reer Bani Israa'iil oo watay ayagoo isku dhex jiro ishuwan ayuu watay weeyaan. Marka waa nin xarbiga iyo dagaalka yaqaan, sidaa darteed inuu imtixaano waa laga maarmaan, wuu imtixaanaya. Qaala markaas wuxuu yidhi Taaluut baa odhanaya, ina Allaha alle Allah mubtaliikum wuu mid idin imtixaanayo wey. Alibtilaa walikhtibaara la yidhahda, wuu idin imtixaani binaharin, webi ayuu idinku imtixaanaya, webi ayuu idinku imtixaanaya. Nahrigaasi sida Cabdullahi bin Cabbaas uu sheegay wuxuu leeyahay Wuxuu u dhexeeyaa bayna Urdun wa Filistiin, Filistiin iyo Urdun dhexdooda webi ku yaalla weeyaan buu odhanaya. Maxaa yeelay wuxuu rabaa inuu dadka ictibaara buu rabaa. Sababtu waxa weeye reer Bani Israa'iil waa ummad laga adkaaday wey, haziimadiina barteen iyo in laga adkaado bartay oo dadka ay ka adkaadeen. Sidaa darteed waxa ay u socdaan ay ka hortegayaanna waa jeeshkii adkaaday oo awoodda lahaa oo qalbigooda dhisan yahay. Haziimada qalbigaaday jebisaa. Sidaa darteed marka wuxuu rabaa dad khullas ahoo saafi ahoo qalbigooda ou maaragtay qawi yahay oo yaqiin leh inuu usoo harta buu rabaa, inuu inta kalena uu iska reebo buu doonaya. Laanna haddii kaleeto ma waajihi karaan, ciidankaa kama hortegi karaan, dad haziime caado ka dhigtay mar walba la jebiyaa iskama dhicin karaan dadkaasi weeyaan. Qaala yani Taaluut wuxuu yidhi ina Allaha alle mubtaliikum wou idin imtixaani binaharin, webi buu idinku imtixaanaya. Faman shariba, axadkii dhadhamiyo, yani faman shariba qofka cabaade, faman shariba qofkii cabo, dhadhamin ma aha, faman shariba qofkii cabo minhu webigaa xaggiisa ka cabaahi falaysa minii, yacni dadka aniga i raacayo asxaabtayda ah ka mid noqon maayo, aniga iga mid ma aha. Yani waxa waaye yani falaysa min asxaabi, dadka i raacayo jihaadka ii raacayo ma noqonayo. Markuu cabaar soo waday oo soo socodsiiyey oo dadkii ay kharaadeen, nin walba oon u baahan maarata oon qabto biyo u baahan yahay, ayuu webigii ku yimid. Webigii markuu yimid buu marka ku imtixaanay, wuxuu leeyahay ninkii biyahaas ka dhargoo cabaayey ima raacayo, wuu ku iska reebay. Markaas wuxuu yidhi waman lam yadcamhu, qofka aanan dhadhaminin, yani acmiga hadda bimacnaa yani man lam yudiqhu baa loo jeedaa, qofka aanan dhadhamininna fainahu kaasi minii anigu ayuu iga mid yahay, yani min asxaabii aladiina yuqaatiluuna maciya alcaduw, dadka aniga cadowga igula dagaalamayo ayuu ka mid yahay, sidaasuu ku yidhi. Yani hadda tacimtu shaya haddaad tidhaahdo bimacnaa duqtuhu baa loo jeedaa. Tacimtu yani maaragtay tacimtu lmaaa, biyihii baan cabay, adaqtuhu waan dhadhami, yani waan dhadhansiiyey weeyaan, sidaasoo kale baad leedahay, biyihii baan dhadhansiiyey, yani tacimtu lmaaa adaqtuhu waan dhadhansiiyey oo kale baad odhan. Marka waman lam yadcamhu, qofkaanan dhadhaminin, fainahu kaasi minii aniguu iga mid yahayo dadka i raacayo weeyaan haddaadan cabin wey. Ilaa man ikhtarafa, wuu soo istifnooday marka, ilaa man qof mooye ikhtarafa yani darsaday gurfatan cantoob darsaday, biyadihi gacantiisa ku darsaday mooye, yani maaragtay kaasoo kale yani falaa ba'sa calayhi wey. Ilaa man ikhtarafa istinaha munqaticay ka dhigaan, ilaa man, ilaa laakiinse man ikhtarafa qofkii darsado gurfatan cantoobo oo biyadihi gacantiisa ahaatay darsadaa falaa ba'sa calayhi, wax dhiba male. Hal cantooba inaad gacantaada inta ku shubatid ha biyaha cabtahay ku reebi maayo, ciidankiisaad ka mid noqonaysa. Laakiin haddaad ka daragta biyihii waxa weeye ma maaragtay yani lama ogola, kama qayb galaysid weeyaan. Marka gharfatanna waa la akhriyay, ilaa man ikhtarafa gharfatan. Marka gharfatan la yidhaahdo waa wasanka faclatan la yidhaahdo weeyaan. Waxaana akhrinayo yani Abu Camar iyo kayruhuba way akhriyeen, ahluxijaaz ayaa akhrinayo weeyaan. Inta soo hartana ghurfatan ayay akhriyaan. Culamada qaar way kala saaraan oo waxay leeyihiin haddii kharfa la yidhaahdo waxaa loo jeedaa bilkafi alwaaxid. Kharfatan markaad tidhaahdo qaynka kor dhigtid oo faclatan ka dhigto, gacan keliya hal gacan oo aad ku darsataa la yidhahdaa. Ghurfatan haddaad tidhaahdidna labada calacalood ood ku shubatid hal mar, labadaada sacaboo hal mar aad ku cabtana ghurfatan waa la yidhahdaa bay leeyihin. Macaanidaas way sheegaan, waa macaani fiican weeyaan. Ilaa man ikhtarafa, laakiinse man ikhtarafa ghurfatan, qofka darsadaahi hal mar gacantiisa biyadihi gacantiisa cantoobo keliya kusoo qaataahi falaa ba'sa calayhi, wax dhiba arrintaasi ma laha, waa loo ogol yahay weeyaan. Allah marka wuxuu yidhi fasharibuu, reer Bani Israa'iil way cabeen, minhu webigii way cabeen, ilaa qaliilan in yar mooye. Yani ninkii cabanay raaci maayo baa layidhi, way ka dhargeen marka biyihii in yar mooye. Intii yani maaragtay biyihii cabtoo dhan waa uu iska reebay, haruu yidhi dagaal lama gelaysaan, waa ka reebay weeyaan. Ilaa qaliilan minhum, qayb yar unbaa aanan cabin ama gurfadii kaliya isticmaalay. Laanna waa imtixaan, waa ikhtibaar, oo ciidankaaga ku kala ogaanaysaan awoodooda iyo maqdarada ay u yeelan karaan inay cadowgooda hor istaagaan iyo in kale ku ogaan karo weeyaan. Falamaa jaawazahu, markuu gudbay Taaluut Webigii markuu gudbay, falamaa jaawaza markuu gudbay, huwa Taaluut webigii markuu gudbay, huwa isaga iyo waladiina kuwii aamanuu mu'miniinta ahaayoo alla rumeeyey macahu isaga la jiray, markii ay gudbeenoo webigii ay dhaafeen, waa intii aan biyaha cabin amase gacanta keliya hal mar darsatay, intaasuu la gudbay, intii kale waa ka tegey. Intaas lafteeda haddana yani markay maaragtay cadowga ay arkeen iyo haddana muran taagaya laftoodii qaar kamida ay ka hadlayeen. Markay ay gudbeen, falamaa jaawazahu markuu tallaabay webigii, huwa Taaluut iyo waladiina dadkii aamanuu mu'miniinta ahaa oo macahu isaga la jiray, qaaluu waxay yidhahdeen markay webiga gudbeen oo ciidankii Jaaluut ay arkeen, laa taaqata lana alyawma bijaaluuta wa junuudihi. Hadalkaasay yidhahdeen, laa taaqata awood, yani laa quwata weeyaan, lanaa nooma sugnaanin wey, laa taaqata lana annaga awood nooma sugnaanin, bijaaluuta ninkaa Jaaluut la yidhaahdo aan kula dagaalanno, iyo wa junuudihi ciidamadiisa aan kula dagaalanno. Jaaluut iyo ciidankiisa awood aan kula dirirnaahi malihin. Halkaasay soo istaageen weeyaan. Markay niyadda inay ciidanka ay ka jebinayeen oo arkayna, mufasiriinta waxay leeyihiin intii sidaa tiri laa taaqata lana yawma bijaaluuta wa junuudi, yani waxay arkeen inay ayagu yar yihiin, dad yar inay yihiin, yani maaragtay Jaaluut iyo ciidankiisana inay cadad iyo cuddaba labadaba ka badan yihiin bay arkeen. Marka intaa yidhaahdeen baa marka dadkii mu'miniinta tam'ana ku sameeyeen, yani way dejiyeen, way xasiliyeen. Markay hadalkaa yidhaahdeen lama reebin, laabta lama oranin. Yani markii xoogaa zaczacada ay gashay, qaala aladiina yadunnuuna, qaala aladiina dadkii waxay yidhaahdeen, yadunnuuna yaqiininayey, yani dhanniga bimacna alcilmi walyaqiina loo jeeda, yadunnuuna yaqiininayey annahum ayaguba mulaaqu llahi alla kuwa la kulmay, kuwa la kulmaayay inay yihiin oo qiyaamo Ilaahay hor istaagi doono oo mu'miniin dhaba ah. Dadkaasi waxay yidhaahdeen kam min fi'atin qaliilatin halabat fi'atan katiiratan biidni illah. Kam badana min fi'atin jamaaco badana, koox badana, qaliilatin oo yar, kooxdaasoo halabad ka adkaatay fi'atan koox katiiratan fara badan. Sida reer Bani Israa'iil hadda ay yihiin waa dad tabar yar wey, dad tabar yar wey, cadadkooduna waa yar yahay, waa yar yihiin. Jaaluut iyo cadadkiisana waa badan yahay. Marka sidaa darteed yani qolo yar oo qolo badan ka adkaatay badana, laakiin maxaa lagu adkaaday? Biidni illaahi, ay biqadaa'ihi wa qadarihi wa iraadatihi. Allah qadihiisa iyo qadarkiisa uu xukumay qolada inay adkaato uu Rabbi u qadaray weeyaan. Marka kam min fi'atin, kam badana, min fi'atin jamaaco ama koox ama ciidan, qaliilan qaliilatin yar, koox yar oo khalabad ka adkaatay fi'atan katiiratan koox fara badan ka adkaatay biidni illaahi, Ilaahay qadarkiisana uga adkaatay. Rabbi baa u xukumay in kuwaan la jebiyo oo kuwaan ay adkaadaan yarka ah ay maaragtay awoodda yeeshaan ayuu Alla u xukumay weeyaan. Markaasay yidhahdeen wallaahu alle maca asaabiriina, dadka saabiriinta oo sabraahi oo jihaadka fii sabiilillahi ku sabraa, qaadashada amarka Ilaahay ku sabraahi ayuu Alle la jiraa. Muxuuna kula jiraa? Bicawnihi wa ta'yiidihi wa nasrihi buu kula jiraa. Gargaarkiisa, kaalmada u kaalmaynayo, xoojinta uu xoojinayo ayuu Alle kula jiraa. Hadda qofkii Ilaahay uu la jiro yaa ka adkaan karo? Cidna kama adkaan karto. Cidda oo Allah la jiro unbaa guusha iska leh weeyaan. Walamaa barazuu lijaaluuta wa junuudihi, walamaa barazuu markay banbaxeen ay u muuqdeen ay u daahireen way, yacni ay ka hor tageen, waajahuu wa daharuu baa loo jeedaa. Markay ka hor tageen yani reer ciidankii Taaluut oo watay muslimiinta ahaa, lijaaluuta Jaaluut ninka la yidhaahdo iyo wa junuudihi ciidankiisii ay u tag yani u banbaxeen, ay ka hor tageen oo wajiheen ay ka hor tageen. Qaaluu muslimiinta markaas waa intaan waa sugnaatay, dad cararaya maaha, waa dad la hubiye khullasa wey. Markaasoo kaleba Ilaahay baryay subxaana wa tacaala. Nasriga Ilaahay buu gacantiisa ku jiraa, Allah baa nasriga iska leh, guusha Ilaah baa siiya dadka. Sidaa darteed ba allihii nasriga iyo iska lahaa, awoodda iska lahaa ayay u tadaruceen rabbi weydiisanaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, afriq shub bay yidhaahdeen, calaynaa dusheenna ku shub. Yani hadda waxaa loo jeedaa anzil calaynaa wey. Aslu lifraaqi waxaa la yidhaahdaa yani asalbu baa la yidhahdaa.
Ifraaqa asal ahaan bimacna sabri baa loo jeedaa, shubid wey, laakiin hadda bimacnaa anzil calayna oo kale wey. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, afriq soo deji, calaynaa dusheenna ku shub oo ku deji, sabran sabir ku deji. Horta hore sabir iyo dulqaadna sii, oon cadowgaan aan ugu sabarno oonan ka cararin, noo maaragtay dulqaad inaan dhibaatadan ku sabarnana sii. Marka labaad, wathabbit sug Allahayow, aqdaamanaa gumadaheenna sug, gamadeenna sug, lugteenna dhulka ku sugo, dad carara naga dhigin, yaanan cararin, qalbigeenna xooji weeyaan. Yani waxay weydiisteen Allah subxaanahu watacaala inuu siiyo athabaatu oo yani cinda liqaa'i alcaduwi, cadowga markii lala kulmay inuu qofka sugnaado uusan baqan ayay Rabbi weydiisanayaan. Uma inay sabar u yeeshaan, laanna sideedaba waxay dhahaan geesinimada, mataqaana geesinimada markay wadaadada yani dadka tacriifiyaan waxay yidhahdaan geesinimada la sheegaa waxa waye hal saac oo aad sabarto wey. Geesinimada shajaacatu waxay dhahaan sabru saaca, hal saac oo aad is adkayso ood maaragtay yani aadan baqan, intaa un wey, guusha waa kuugu xigta, Ilahay waa ku siinaya subxaana watacaala. Marka Ilaahayo sabaatna siibay dheheen, taasay weydiisteen, sabirna nagu irsa, labadaas bay Alla weydiisteen. Sidaasaana loo baahan yahay markii dhib uu yimaado qofka inuu Ilaahay kaalmo weydiisto oo tawfiiqda uu su'aasho u tadaruco Ilaahay ayaa laga rabaa weeyaan. Rabbanaa afriq calayna sabra wathabbit aqdaamana, yani lugaheennan Ilaahu dhulka ku sug, yani qalbigeen, qalbiga hadduu sugnaado lugtuna waa sugnaanaysaa, lugtuna way sugnaani weeyaan oo ma cararayo qofkii. Wansurnaa Allah iyo noo gargaar cala alqawmi alkaafiriina, qoomka gaalada Ilaahayo nooga gargaar bay yidhahda. Fahazamuuhum, dagaalkii waa dhacay, Allah muslimiintii buu libki siiyey, qowmu Taaluut ayuu Rabbi siiyey, cadadkooda ayagoo yaryahay. Fahazamuuhum, fahazamuu Jaaluut iyo qoomkiisii way jabiyeen, hum yani Taaluut iyo qoomkiisii waxay jabiyeen, hum Jaaluut iyo qoomkiisii bay jabiyeen, Jaaluut iyo gaaladii ayay jabiyeen biidni illaahi, Alla idankiisayna ku jabiyeen, oo Rabbi baa u qadaray inuu ulah, Allah baa u jabiyey subxaanahu wa tacaala. Alhazmu luqada waxaa lagu yidhahdaa kasru shay, shaygoo la jebiyo, wa taniyu bacdihi calaa bacdin, qaarkii qaarka kale lagu laabo ayaa la yidhaahdaa hazmiga, sidaasaa asalka la yidhahdaa. Fahazamuuhum way jebiyeeno way ka adkaadeen weeyaan, gaaladii bay ka adkaadeen biidni illahi, Alla idankiisayna uga adkaadeen iyo amarka Allah. Wa qatala Daawuudu, nabiyullaahi Daawuud oo markaas Allah uu ciidanka Taaluut buu ka mid ahaa, ciidanka Taaluut buu ka mid ahaa, markaa nebi ma unan ahayn. Wa qatala Daawuudu, Daawuud wuu dilay Jaaluuta, ninkii madaxda ciidanka u ahaye Jaaluut aha ayuu dilay. Yani ciidanka mar haddii ninka madaxda laga dilana haziima ku dhacdo, markaasay sidaasay ku jabeen. Nabiyullaahi Daawuud baa maarata Ilahay sabab uga dhigay inuu ninkaasi dilo. Wa aataahu Allahu lmulka, wa aataahu Allahu, Allah wuxuu siiyey nabiy Daauud wuxuu siiyey almulka, mulkidii oo madaxtinimadii siiyey oo boqor buu ka dhigay, markaasaa boqortinimadii lagu wareejiyey. Waalxikmata, nebinimadiina waa la siiyey. Almulkada waa boqortooyadii, alxikmatana waa nebinimadii wey, ama alfiqhu fi ddiini waa la yidhaahdaa ayaa la siiyey weeyaan, intaba waa la yidhahdaa. Alfiqhu fi ddiini walnubuwatu isla jiro ayuu Allah siiyey nabiyullaahi Daawuud. Wacallamahu Allah wuu baray nabiyullaahi Daawuud mima yashaau, wuxuu doono, wuxuu Alla doono ayuu Rabbi baray. Waxyaalo badanaa loo jilciyey. Wa alanaa lahu alxadiida, birtaa loo jilciyey. An icmal saabiqaatin waqadir fi sardi, markaasuu birti inta Ilaahay u layliyey ayuu wuxuu ka dhigaa iyadoo waxaan warshad iyo waxba iyo kululayn iyo dhalaalin midna u baahnayn baa birta inta loo jilciyo wuxuu ka sameeyaa duruucda dagaalka lagu galo iyo koofiyaha birtaa iyo wax walba lagu dagaal galo ayuu samaynay weeyaan. Saasoo kale buu sameeya. Wacallamnaahu sancata labuusin lakum, uu Ilaahay leeyahay duruucda lagu dagaal galo sanacadeeda baan idin aan barnay nabiyullaahi Daauud, Ilahay uu baray. Walowlaa dafcu llahi annaasa, walowlaa dafcu llahi, Alla reebistiisii, annaasa dadka uu reebo, bacdahum qaarkood, bibacdin qaarka kale uu ku reebo haddaynan jiri lahayn, lafasadat ilard, dhulka waa fasaadi lahaa. Yacni dadka Ilaahay markii tuqyaanka iyo sharta iyo fasaadka ou bato, Allah dad muslixiina ayuu dadka usoo diraa, markaasaa kuwii shartoodii la jebiya baa la baaba'shaa. Dad shirkiga iyo kufriga iyo tuqyaanka maaragtay ilxaadku markuu bato, Allah dad kaleu ku reebaa, markaasay shartoodii jabtaa. Dadka sidaas waa sunna ilaahiya wey. Walowlaa dafcu llahi, qira'at ljumhuur waa dafcu llahi wey, laakiin Naafic keligii wuxuu akriyaa Walowlaa difaacu llahi annaasa buu akriyaa. Haddaad dafci tiraahdo, haddaad difaac tira, labadaba laba masdar weeye, laba qiraa'o fiican weeye, laba qiraa'o wanaagsan weeyaan, waa laba masdar. Marka walowlaa dafcu llahi annaasa, dadkii ahlu shirkiga ahaa reebistoodii, bacdahum qaarkood bibacdi qaarka kale uu ku reebo, dadka ahlu tawxiidka uu ku reebo aynan jiri lahayn, lafasadat alardu, dhulka waa fasaadi lahaa. Muxuu ku fasaadi lahaa? Shirkigaa ku faafi lahaa, kufrigaa ku faafi lahaa, macaasidii ilxaadkaa ku faafi lahaa, ihlaaku lxarfi wanasligaa ku faafi lahaa, dadkoo dhan dulmiga iyo maaragtay addoommada oo midba midka ka xoog badan yahay ou dilo ayaa imaan lahayd. Laakiin Ilahay dadku isku reeba, waa sida Rabbi uu leeyahay: walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacdin lahudimat sawaamicu wabiyacun wasalawaatu wamasaajidu yudkaru fiiha smu llahi kaiira. Yani haddayna jiri lahayn meel lagu cibaadaystay ma jirteena, shirkiga unbaa adkaan lahaa iyo kufriga. Laakiin Ilaahay mu'miniintiibuu ku reebaa, shartoodiibuu ku kaafiyaa weeyaan. Lafasadat alardu, dhulkaa fasaadi lahaayo, shirki iyo cibaadatu gayr illahi buu ku maaratay ayuu ku faafi lahaa. Walaakinase Allaha alle duu fadlin, dheeraadsiin alla u saaxiib ah weeye, cala alcaalamiina, dadka maarata caalamiinta korkeeda ayuu jinni insi ayuu Rabbi subxaana watacaala fadligiisa iyo ludfigiisa ayuu siiyaa. Hadda waxaa loo jeedaa yani mana Allahu lmu'miniina bidafci xaytu latafa lahum, yani Allah wuxuu ugu ku manaysanaya mu'miniinta inuu cadowgoodii ka reebay. Marka walaakina Allaha duu fadlin cala alcaalamiin, dadkii awoodda badnaa Rabbi waa jabiyey, qolo ka awood yar buu Ilaahay ku jabiyey, kana cadad yar weeyaan. Tilka aayaat llahi natluuha calayka bilxaqi wainaka la min almursaliin. Tilka taas Nabiyullaahi Maxamed yani waa looga sheekeeyey qisadan, ma unan joogin, goobjoog ma ahayn waqtigii Daawuud. Tilka taadaasaa la leeyahay, qisadaas aan kaaga sheekaynayno, aayaatullahi, Ilaahay aayadihiisii wey, waa aayado Rabbi subxaanahu watacaala weeyaan, oo aayadahaasoo natluuha aan akrinayno, calayka adiga dushaada Nabi Maxamed aan ku akrinayno, bilxaqi xaala kawniha multabisatan bilxaqi, multabisatan bilxaqi, ayadoo cadaalad iyo run wadataa ayaan kugu dul akrinayna. Wainaka adiga marka Nabi Maxamedo, marka aayadahan qisadii Taaluut iyo maaragtay waqtigoodii dhacday baad ka sheekayni, goobjoogna ma aadan ahayn. Maxay marka arrintaasi ku timid? Waa inaad nebi Ilaahay tahay oo dadka mursaliinta rasuul aad tahay oo laguu waxyooday baad arrinta ku ogaatay weeyaan. Wainaka adiga Nabiyullaahi Maxamedow la min almursaliina, kuwa la diro oo Allah uu soo diro, khalqiga u soo diro mid kamida baa tahay buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Marka wainaka la min almursaliina, innadaana lagu xoojiyey, ina ayaa lagu xoojiyey ta'kiidkaasi. Yani wainaka la min almursaliina waxay leeyihiin wuxuu tusinayaa gaaladu inay Nabiyullaahi Maxamed risaaladiisa inkiri jireen. Markaasaa la xoojinaya oo laleeyahay wainaka la min almursaliina baad ka mid tahay. Waxaana tusinaya bay leeyihiin aayadda fi suurati Racd ku jirtaba maarata Allah uu ku tusaya, wayaquulu aladiina kafaruu lasta mursala bay yidhahdeen, maba tihinta rasuul Alla soo diray. Qul kafaa billahi shahiidan baynii wa baynakum waman cindahu cilmu lkitaab. Sidaasuu Allah leeyahay. Wallah subxana wa tacala aclam.